Calaykum. Seetiin ciidanka amnigu waa fur ha xirin, ciidanka amnigu waaye. Marka waxaan rabnaa haa guriga in la baaro. Waa kartaa gal.
War farxad leh, war degdeg ah oo iminka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu shaaciyey in gacanta lagu dhigay horjoogihii ugu sarreeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee qaraxyada, maadooyinka qaraxyada laga sameeyo soo gelin jiray magaalada Muqdisho. Haddaba ninkaasi magaciisu waa caynkee? Waa nin noocee ah? Halkee laga qabtay iyo sidee loo qabtay ayaan daqiiqadaha soo socdo idinkula wadaagi doonaa halkan. Fadlan muuqaalka waa muhim, sii faafi, like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Maanta kadib hadda aan ku dhaho qarax ma dhacayo, haddii aan ku dhaho qarax dambe Muqdisho iyo Soomaaliya ka dhici maayo, ha dhayalsan. Maxaa yeelay waxaan arkay maskaxdii ka dambaysa qaraxyadan ee hubkii aaladaha la isku qarxiyo ee maaragta qaraxyada sameeyo, maadooyinka budada ah, ninkii guud ee soo gelin jiray Soomaaliya. Ninkan la qabtay waxa uu ka muhiimsan yahay ninka la yidhaahdo Mahad Karate, waxa uu ka muhiimsan yahay ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ee khawaarijta madaxyaweyntooda ah. Ninkan ayaa ka muhiimsan oo muhiimad weyn u lahaa, maxaa yeelay wuxuu ahaa ninaan la aqoon karin, nin in badan la baadigoobayey, nin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddo badan ku daba jirtay. Ninkan waxa weeye waxaa laga qabtay isagoo u tallaabayo gobolka Shabeellada Hoose, goobahay khawaarijtu kaga sugan tahay. Ninkan dabagelkiisa waxa uu soo bilowday maalintii dhowr bilood ka hor markii Muqdisho lagu qabtay dekedda Muqdisho alaab waxyaalaha qarxa laga sameeyo kunteenaro ku jiraan oo la qabtay. Raggii la qabtay ayaa sir badan kashifay, isagana hadda markii la qabtay sir aad u fara badan ayuu kashifay. Ninkan wuxuu muhiimad gaara u leeyahay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Maantay waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba shabakadihii qaraxyada argagixisada lasoo afjaray, maxaa yeelay haddii la waayo maado dadka lagu qarxiyo, ma socon karo qaraxyadan iyo wiilasha naftood halegayaasha ah ee aanan jid iyo jaha lahayn ee meel walba gelayo, isku qarxinayo oo maaragtay dadkii laynayo, xasuuqayo. Waxay ka dhigan tahay farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Taliska hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka oo uu hogaamiyaha u yahay ama agaasimaha guud ka yahay Taliye Mahad Salaad waxa ay maanta ku guulaysteen. In badan way guulaysanayeen, howlgallo badan way fulinayeen, duqaymo badan iyo xuuraan badan oo cadowga laga helayey, horjoogayaal badan oo lagu khaarijiyey waa ay jireen. Waxaa jiroo kale in hub iyo saanadii khawaarijta la qabtay, waxaa la xayiray saanadahoodii iyo lacagihii meelahay u mari jireen. Laakiin maanta waxa ay ka dhigan tahay in hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka boqnaha goysay ama qudha ay ka jartay guud ahaan madaxyaweyntii argagixisada Al-Shabaab ama shabakadii qaraxyada argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Haddii qarax la waayo, haddii qarax la waayo, khawaarijtu ma shaqayn karaan. Haddii qarax uu ka dhammaado ama aaladahay wax ku qarxiyaan ka dhammaadaan oo wax u soo gado waayaan, wax dekedaha uga soo dejiyo waayaan, waxa weeye khawaarijta halkaabay uga dhammaatay, halkaa bay uga dhammaato, kusoo afjarmeen. Maxaa yeele maba socon karaan meelaan qarax uga horreyn, maba socon karaan. Awoodda hadda ku hartay waa qarax. Military ahaan uma dhisna, maaragta ciidan ahaanna uma dhisna, laakiin qaraxa ayay ka dhisan yihiin. Maanta haddii lasoo afjaro qaraxa, waxa weeye waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saacado ka hor ama saacad ka hor xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen ama gacanta ku qabteen horjooge sare, damiirlaawe sare, ninkii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay Harkaha iyo Saamaha Shaamow, qaraxyadii maaragtaa ka dhacay Soobe 1 iyo 2 ee dadka badan lagu haligay, ninkii soo iibiyey hubkii, maadooyinkii, aaladihii lagu qarxiyey meelaha, dembiilihii weynaa gacantaa lagu dhigay. Haddaba waa kuma magaciisa? Sakariye Kamaal Abasheekh aa la dhahaa ninkan. Wuxuu magaciisa afgarashada lagu sheegay Saki. Waa nin hagar badan ama dhagar badan, dhagar qabe aad u weyn, wejiyo badan ku socdo, maaragtaaye isbedbedelo aan la aqoonsan karin, muddo badanna hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ku daba jirta. Waa kaa ninka halkaa ka muuqdo, Gacanta ayuu maanta ugu jira hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo ku guulaysatay in si deg dega gacanta loogu soo dhigo. Dabagal muddo dheer socday, wadamo badan ka dhacay, hay-ado badan oo sirdoonka qaranka ka caawiyey ninkaa iyo xogtiisa in la helo iyo soo qabashadiisa ayaa ugu dambeyn lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo horjoogay Saki. Saki waa nin aad u halis badan. Maanta waxa ay ka dhigan tahay in la qabtay Mahad Karate iyo Axmed Godane, maaragta Axmed Diiriye iyo qolada hoodka ku dhuumaalaysanayso. Waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, waa farxad, waa in la dhiirigeliyaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo ku guulaysatay maanta soo qabashada horjoogahaas. Ciidamadii qabtay, saraakiishii howlgalkaas fulisay, guud ahaan waxay mudan yihiin in la abaalmariyo, darajooyin la siiyo, la dalacsiiyo, mushaaro maaragta ka dheereeya howlahooda la siiyo, la abaalmariyo, darajooyin waaweyn lagu abaalmariyo. Waa maamuus ayay mudan yihiin. Maanta waxaa gacanta lagu dhigay maskaxdii qaraxyada khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wixii wararee faahfaahin ah ayadda nabad sugid ayaanu ka sugaynaa, iyada ayaa nala wadaagi doonto oo horeyba noola wadaagtay in gacanta lagu dhigay horjoogahan dhagar qabaha diinlaawaha ah, damiirlaawaha ah, damiirlaawaha damqashada aan lahayn ee khawaarijta horjoogaha u ahaa ee in badan dadkeena laayay, dhiigooda banaystay, maadooyinka dadkeena lagu dilayeyna ninkii soo iibin jira maanta gacanta ayaa lagu hayaa. Muuqaalkan sii faafa oo sii share garay. Aad baa mahadsantihiin.